Taliska ciidanka biliiska Puntland ayaa maantay magaalada Boosaaso kulan uu la qaatay qeybaha kala duwan ee xaafadaha Boosaaso, kaasoo ku aadanaa sugidda ammaanka. Taliyaha ciidanka biliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud, ayaa sheegay in gudaha magaalada Boosaaso lagu qabtay nin watay baaskoolad, kaasoo kasoo jeeda wadanka Etoobiya oo xiriir la leh Xarakada Shabaab. Xamse Cabdirashiid Cadaani ayaa warbixinta warkan taliyaha inoo faahfaahinaya.
Kulankani kor loogu qaadayay amniga gobolka Bari ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta amniga gobolka, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliyaha booliiska Puntland iyo guddoomiyaasha 16-ka xaafadood ee Boosaaso. Kulanka ammaanka looga hadlayay ayaa waxaa lagu soo bandhigay hub laga qabtay rag ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha Boosaaso ku sugnaa. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ahna kusimaha guddoomiyaha Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in dadka ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ay la mid yihiin dadka degan gudaha Boosaaso.
Waxaan rabnaa inaad ogaataan nin wax la yeelayaa ma jiro, ama koonfur ha ka yimaado, ama gobollada dhexe ha ka yimaado, ama haddii Ilaahad maayo kiilka shanaad ha ka yimaado, ama kan afraad ha ka yimaado. Dadka Boosaaso ku nool cid wax yeelaysa hantidooda iyo naftooda iyo haddii Ilaahad maayo maalkooda midna ma jirto. Booliiskuna wuxuu uga shaqaynayaa, suu sheegay taliyaha qaybta iyo taliyaha ciidanku, sida kuwa Boosaaso ku dhashay oo degan oo haddii Ilaahad maayo reer Boosoodka la yidhaahdo. Marka sidaa ogaada, waxaa laydinka rabaa marka inaad ka wada shaqaysaan amniga, siday iyagu uga shaqaynayaan amniga inaad idinkuna uga shaqaysaan.
Taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud ayaa sheegay in nin ka soo jeeda dalka Itoobiya ay ku qabteen baaskoolad kana tirsanaa Al-Shabaab, rabayna inuu dilaal qorsheysan ka fuliyo gudaha Boosaaso.
Bastooladan hadda hortayda taalla shalay nin Shabaaba baan ku qabannay oo yuu ahaa, Oramuu ahaa. Yaa hadda fiiriyayaa, xaggee buu ka yimi? Meelahaasuu ka yimi. Muxuu u yimi? Inuu dad laayo. Waxaan ka digayaa oo marka koowaad ka digayaa oo marka labaad ka digayaa oo marka saddexaad ka digayaa, gaarigan ku qabanno si sharciya inaanu maxkamadda u geynayno kuna buufin doono ranjiga booliiska.
Taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay gobolka Sanaag ka qabteen rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo saarnaa gaadiid kuna sii jeeday buuraleyda teedsan Goolis ay ku sugan yihiin Al-Shabaabka dagaalka kula jira Puntland.
Baabuurta xalay qaybta Sanaag lagu qabtay oo gacanta booliiska ku jidha taarga ma leh, ma cashuura, waxay wadaan dadaan la aqoon, malaha waxay u sideen buurta, abaalkoodayna helayaan. Waxaa kaloo jira kuwa ku jira hadda saldhigga bartamaha ee Boosaaso. Waa baabuurta caadaysatay inay annaga cadowga yaga noo soo qaadaan, keenaan gudaha dalka yaga. Ku xadgudbi mayne, si sharci ah baanu eedayntooda maxkamadaha ku shaqale u geynaynaa, kabacdina xukunkooda u fulinaynaa.
Taliyaha booliiska Puntland ayaa laamaha ammaanka ku adkeeyey in ay la socdaan huteelada ku yaala Boosaaso, qof walba oo soo degana amnigiisa iyo xaaladiisa laga warhayo.
Huteelow ma laysaga kaa imanayaayo ma layska kaa seexanayaa? Huteelka aanu ka soo qabanno qof aanu garan weyno iyo qof aan la aqoon, ha ogaado in laysanka lagala wareegayo, dibna aan loo seexanay.
Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, taliyaha booliiska Puntland, ayaa sheegay inaanan magaalada Boosaaso lagu arki karin gaadiid kale bacaha madow ee beersoolka loo yaqaano.
Bacda madow ee beersolka loo yaqaan waa mamnuuc. Madaxweynaha dowladda ka soo saaray go'aan, go'aankaasi waa inuu fulaa. Hay-adaha amniga waxaan ku amrayaa inay fuliyaan. Bac madow waxaa xidhan kara oo keliya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa.
Taliyaha booliiska Puntland ayaa ugu dambeyn ka hadlay dumarka wata indhashareerka, waxaana uu ku baaqay in markii ciidamadu ay ka shakiyaan ay wejigooda feegtaan si loo suga amniga Boosaaso.
Shareer.
Shareerka waxaanu ognahay in waxyaalo badan loo xirtay oo fusuqa ka mid yahay. Waxaanu ognahay in loo xirtay dadka dhibaatada wada. Rag baaba xirtayba xijaab iyo shareer oo dad oo dhibaataynaya ummadda. Walaalay, waxaan kaa codsanaynaa si sharaf leh wejigaaga inuu bannaanaado. Ilaahay baaba kuu oggolaaday si aan naloo ku gabban. Intaada kale xijaabo, laakiin wejigaaga bannay.
Taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud ayaa xusay in gaari bilaa taarika lagu arkay Boosaaso ayna ka hortageen shacabka Boosaaso, dadkii lahaana ay garteen. Waxaana sidoo kale la adkeeyey amniga gudaha Boosaaso, kan degada, garoonka diyaaradaha iyo laamaha kala duwan ee taliska booliiska. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.